Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Galab wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu door karoonna. Waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kaga dooday shirkooda toddobaadlaha ee khamiislaha arrimo ay ka mid yihiin hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga ah. Mas-uuliyiinta loo haysta hay-adda socdaalka ee dhinaca musuq maasuqa, gaar ahaan qareenada u dooday oo is-hortaag ay sameyn lahaayeen diiday maxkamadda gobolka Banaadir. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay go'doominta Al-Shabaab ee magaalada Baydhaba. U diyaar garooba warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Laki ayaan idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Warkii oo fidsan. Shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa looga dooday dib u habeynta hanaanka iyo maamulka dowladnimada casriga, iyadoo sidoo kale ay qeyb ka ahayd amniga guud ee Soomaaliya. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kulankooda khamiislaha ku yeeshay gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay kaga doodeen ama ay kaga hadleen arrimo ay ka mid yihiin hanaanka dowladnimada casriga ah, waxaana hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Golaha ayaa ka dhageystay wasaaradda amniga gudaha iyo gaashaandhigga warbixin ku saabsan amniga dalka iyo guulaha laga gaaray goobaha ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Golaha ayaa bogaadiyey ayaa la yiri guulaha wax ku-oolka ah oo ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen dagaalada lagula jiro Al-Shabaab, iyagoo sidoo kale ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin soo bandhigidda habka maareynta waxqabadka iyo adeegsiinta bulshada oo wax badan kusoo kordhin doono isbeddelka qeybaha dowladda, sida hogaaminta toosan, maamul wanaagga iyo hirgelinta arrimaha istaraatiijiyadda, taasi oo ahmiyad gaar ah ay siin doonto xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa waxay daawadayaal ay diiday is-hortaag ama is-hortaagii qareenada mas-uuliyiinta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha. Faahfaahinta warkan Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa maanta oo Khamiis ah bilowday dhageysiga afar eedeysane oo loo tiiriyey ku lug lahaanshiyaha falal musuq maasuq, kuwaas oo ka tirsan hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa diiday dood is-hor istaaga oo ay qareennada mas-uuliyiin ku eedeysan musuq maasuq ka jeediyeen fadhiga koowaad ee Maxkamadda Gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa akhriyey wareeggii labaad ee fadhiga maanta go'aanka ah in maxkamaddu diiday is-hor istaagga qareennada difaaca eedeysanayaashan oo afar mas-uul ah, iyadoo aqbashay jawaabta xeer ilaalintu bixisay.
Dacwadeedka ciqaabta ee lambarkiisu yahay 488/2023, kaasoo eedeysanayaal ay ka yihiin Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, Cumar Macalin Nuur, Saabir Xasan Cabdinuur iyo Aadan Maxamed Cabdi. Markay aragtay xaashida eedda ee ku taariikhaysan 17-kii bishii toddobaad 2023-ka, uuna u sharxay inuu u sharaxday maxkamaddu nuxurka eedda xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranku uu u soo jeediyey eedeysanayaasha, sidoo kalena ay ka jawaabeen si waafaqsan qodobka 104 faqradiisa koowaad xarafkiisa e oo ah oo ay sheegeen inay isurtaag ka qabaan. Markay aragtay isurtaagga qareenada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 105 faqradiisa koowaad xarafkiisa e iyo faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, kuwaas oo sheegay inay isurtaag ka qabaan dhowr arrimood oo kale ah: Kow, in xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka uuna la wadaagin caddeymaha eedda loo heesto eedeysanayaasha. In sidoo kale eeddu ayna waafaqsanayn qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da oo aan lagu sheegin tibaaxda faldembiyeedyada eedda loo heesto eedeysanayaasha. Inaan la caddeyn sida saddex, inaan la caddeyn sida eedeysanayaashu u wada galeen faldembiyeedka uu xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ku soo eedeeyey. Afar, in eedeysane Aadan Maxamed Cabdi uunan ahaynin maamulaha qaadashada fiisaha Ee waaxda fiisa kordhinta ee uu yahay shaqaale ka tirsan xafiiskaas. Marka shan, in waqtiga eedeysanayaasha lagu sheegay in ay wada galeen dembiga ay kala duwan yihiin, sidoo kalena aan la sheegin maalinta uu dhacay dembigaas. Lix, in xafiiska uu soo gudbiyey laba eedood oo isku taariikh aan ahaynin, iskuna mid ah haddii laga reebo meelo yaryar, sidoo kalena aan habraaca wax ka beddelka aan loo marin eedaasi waafaqsan qodobka 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Toddoba, in eedeysanayaasha qaar aynan mas-uul ka ahaynin, wax lacag ahna aynan haynin, sidaas darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah xatooyo xoolo dadweyne. Markay aragtay jawaabta uu ka bixiyey xafiiska xeelaalyaha guud ee qaranka is-hortaagga qareennada difaaca eedeysanayaasha si waafaqsan qodobka 106 faqradiisa koowaad xarafkiisa ba, kaas oo mid mid uga jawaabay is-hortaaggii qareennada, sheegayna: Kow, in guud ahaan doodda is-hortaagga qareennada ayna waafaqsanayn qodobka 105 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, sababa sharcina aynan ku salaysnayn is-hortaaggaas. Labo, in cadeymaha ay waajib ku tahay xafiisku inuu kusoo gudbiyo qodobka 114 faqradiisa labaad ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed, ayna waqtigaas sugaan qareennadu si ay isaga difaacaan eedaas xafiisku kusoo gudbin doono 114 si waafaqsan qodobka 116 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Saddex, in eedeysanayaashu yihiin kuwo wada galay dembiga loo heesto, cid kastana ay waqtiga la magacaabay ay la qabsatay oo dembigaasi ahaa mid socda. Afar, in eedeysanayaashu wada galeen eedda loo heesto si waafaqsan qodobka 71, loogana baahan yahay in xafiisku uu caddeeyo mid kasta iyo dowrka uu ku leeyahay eeddaas, uuna sheegi doono waqtiga soo gudbinta caddeymaha xafiisku. Shan, in ayna jirin wax eed beddel ah oo xafiisku sameeyey ee eed bedeliddana timaado marka maxkamaddu bilowdo dhegeysiga dacwadda si waafaqsan qodobka 101 ee xeer 111 ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Lix, in is-hortaagka ku saabsan Aadan Maxamed Cabdi inuuna shaqaale ahaynin ee in uunan maamulo ahaynin ee uu ahaa shaqaalo uu ka jawaabay xafiisku, uuna sheegay in uu Aadan ahaa ninka gacantiisa ku soo saari jiray fiisooyinka, arrintaasina ay eedda waxba u dhimaynin mar haddii macluumaadkii shakhsiga ahaa ee ay ku saabsaneed eeddu ay soo gudbiyeen oo ay sheegeen. Todoba, in arrinta la xiriirta waqtiga uu uga jawaabay in qodobka 71 faqradiisa koowaad xarafkiisa da uu sheegayo in la xuso taariikhda, uuna sheegay uunan sheegin in la sheego maalin taariikhda inuu sheego, laakiin maalin in la sheego ayna ku qasbanayn, waajibna in ahayn. Sideed, in uu uga jawaabay is-hortaagga ku saabsan in eedeysanayaasha qaar ayna mas-uul ka ahaynin, wax lacagana ayna haynin, sidaa darteedna aan lagu soo eedeyn karin qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, laakiin eedeysanayaasha qaar ay bixinayeen.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay go'doominta magaalada Baydhaba ay go'doomiyeen Al-Shabaab, isagoo arrimo dhowra soo hadal qaada oo ay ugu weyneyd arrinta ku aadan xaaladaha ka taagan magaalada Baydhaba iyo go'doominta Al-Shabaab.
Maalintii ay go'doonka bilaabatay in loo istaago lana dhiidhiyo la yidhaaha ma aqbaleen. Ninkii gabadhii walaalkeed la dilay oo tiri walaalkay maalintii eyga annaga la dilaayay haddaan ka hadli lahayn maanta ma dhiman lahayn. Maalintii Diinsoor iyo Qansax Dheere iyo magaalooyinka kale oo Waajid iyo kuwa Shabeellada Hoose la go'doominayay, haddii aan si serious u qaadan lahayn oo go'doonkaas aan ka jawaabi lahayn, maanta Baydhabo oo laamigaas weyn uu saaran yahay oo uu u furan yahay dowladaha dariska ah iyo gobollada xagga naga jiro iyo maslaxad ayaga tooda ah uu ku furan yahay, ma aanan lalama yaabeen oo lalama qayliyeen. Qaylada markaasay ahayd inaan qaylino. Go'aankana Nagala rabo oo dowlad ahaan xukuumaddii u xil saarnayd mas-uuliyadda shacabka reer Koonfur Galbeed qaaday oo amniga iyo siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo horumarinta bulshada dalka mas-uulka ka ah oo Ilaahay hortiis u dhaaratay xukuumaddan inta fadhida waaye. Go-aanada aan rabno inaan qaadano oo aan dadka annaga inaan ku hogaamino annagii shacbo yaa wuxuu yahay marka ugu horeyso annagii Shabaab wax wanaaga, wax xiriir ah, wax dhaqan ah oo naga dhexeeyo ma jiraan. Dadka reer Koonfur Galbeed, nin kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo aado ama ha u yeereen ama jacaylu u qaba ha u aado oo soo noqdo, maxkamad baa la saaraya. Kii aadi rabo maxkamad baa la saaraya. Kan warkooda ka beec mushtaraayo oo xayeysiinta u suubinayo oo waxay dhahaan ka daba dhahayo oo niyadda ka jecel, maxkamad baa la saaraya, tilaab baa laga qaadaya. Kan lacagta siinayo oo ganacsatada ah oo qaaraan ku aruurinayo, maxkamadaa la saaraya. Meel walba oo cid kasta oo isku daydo inay ama baqdin ha u geyso ama jacayl ay qabta ha u geyso oo qadiyadda Shabaabka sii wadwado, tilaabo rasmi ahoo dowladeeda laga qaadayaa, mana loogu turaayo. Wuxuu rabaa ahaado, qof kasta noocuu raba ahaado. Middaas waaye, mana kasoo noqonayno. Midda labaad, horey baan u sheegnay.
Warkii aad ka daawanayseen akhyaarta qiimaha ee qadarinta inaga mudan telefishinka Dalsan xilligan waa naga intaa.